Ixtiraamay.
Horta dhulka, horta innaga dhinaca Daraawiishta haddii laga fiiriyo, Daraawiishta wax badan baynu ku luminaa oo deegaan ahaan.
Innaga ma sheegayo.
Laga hadlo.
Innaga inaga daa, inaga waa ogahay sandaladii fac, sandaladii fac ahayd ee halkan taallay ama Jeerteeriya ee boqortooyada ahayd, markii heshiiska Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo heshiiska laga leeyahay Cabdilla Xasan, banaankii ka joogeen, soo ma? Oo iyaga waxba lagama weydiinay.
Dee iyagu ma Protoyani bay ahayn, protected under Italy bay ahayn, laakiin dhulkooda xukuma.
Laakiin de dhulkoodii baa gacanta loo geliyay in Cabdilla Xasan, soo maahayn?
Dee hay, waxaa lagu geliyay in Cabdilla Xasan dhulka lagu geliyay because of Ciise Maxamuud baa la socday in Cabdilla Xasan. That's why.
Fiiri in adeer, fiiri dhulka.
Intaa rabo waa inta
Gacanta looma
Ciise Maxamuud baa la socday.
Maalintaasay sandaladu wax bedeli lahayd.
Dhegeyso in adeer, fiiri, ninka la yiraahdo, in adeer, fiiri, xaqiiqada ma aha in laga galgasho oo wejiyo badan.
Caqliga, laakiin adiguna mid meesha ka saar dee waa lahaayeen.
May horta May ka saari maaye, anigu xaqiiqada cidna aan uguma daneeye, dhegeyso. Anigu faactiga cidna uguma daneeyo, cidna qalbadooda ma ilaaliyo, taariikhduna qalbada cidna uma ilaaliso. Fiiri inaad waxna waa wax qoraal, qoraalkana qalbada haddii ninka Ingiriiska ee qoray baa la rabay qalbada inuu inoo ilaaliyo oo waxyaabo badan meesha ka saaro, laakiin ninkaasi wuu inaga laandheereyn waaye. Anigu marka sababaan u laandheereeyo oo aan qaluubta u ilaaliyo meesha ma taalo. Niyow, waxaad qirtay hadda oo ah xaqiiq ah inuu wadankeenu uu dagaalo sokeeyo ahliya Dhulbahanta dhexdiisa ka jiray. In Ingiriisku uuna garaad wax la yidhaahdo aanu aqoonin ee uu la macaamili jiray Daraawiish. Kow, by the time Daraawiish ay dhammaatayna, at least laba garaad baynu lahayn. Garaadka Maxamuud garaad wuu jiray oo inaga naftigeena waynu kala tagnay.
Ma Daraawiish ka hor buu jiray garaadka? Garaadka.
Marka dadka ku murmaya garaad baynu lahayn xukumo Dhulbahanto oo dhan oo sandalo u ah, yacni beentaas, yes, ina Garaad Jaamac dee wuu jiray, garaadnimo wuu u jiray, laakiin capacity-ga uu Dhulbahanto ku wada maamulayay ama la maqlayay ama uu wax odhanayay ayaaban none to zero ahayd. Ciduu xukumiyey waaba iska yar, cid wax ka maqlaysaaba iska yar. Yacni Daraawiish ayaa wadankan looga dambeeyey, Ingiriis wax weydiinaya, la dagaalamayay. Markii dambena, markii dadkii burburayna, qabiil qabiil buu Ingiriisku ula heshiiyey degaanka oo qabiil qabiil buu ula heshiiyey.
Cuqaal buu sameeyey Ingiriisku.
Cuqaal buu u sameeyey, yes.
Cuqaal buu
Cuqaal buu u sameeyey, qabiil qabiil buu ula heshiiyey, qabiil qabiil buu ula tacaamulay, oo garaad uu la tacaamulay oo gaari ma jirin ilaa laga soo gaaraya. Anigu garan maayo garaadnimadani goortay timid guud ee dadka lala daba ordayo. Ma aha waxana in yacni la isku dalqamiyo, afka la isu geliyo ma aha, oo la yidhaahdo qasab ku qaata ama yacni been been been.
Ma, laakiin caqliga su-aashan aan ku weydiiyo.
May wax guud la dhaho dad soo tilis ma jirta magaca ninkan uu sandalad guud.
Ma aha, yes, cid ninkani yacni sandalada aabihii
may isku hayno inta anaga marka hore anigu waa kuu sheegay, soo moogid?
Caqliga su-aashan aan ku weydiiyo.
Sandalada aabihii.
Dilitaanka iyo waxyeeladan anigu diidaya lahaa, dee dadku wayna la qabeen.
May, su-aashan aan caqliga weydiino. Caqliga may maqlaysaa inaad adiga macnaha waxaad leedahay waqtigaas gumaystuhu waddanka imanayay, Dhulbahanta xukun iyo kala dambayn iyo ma lahayn iyo sandalad mid ah. Ama wixii Maxamuud garaadka markay isinka samaystay wixii ka dambeeyey ma lahayn miyaad leedahay? Mise waxaad leedahay official ba Dhulbahanta weliga ma yeelan sandalad midayso iyo meel isugu yimaadaan?
Horta sandalad markaad leedahay waa umbrella, soo maaha? Waa waxaynu ka hadlaynaa.
Umbrella ay ku midaysan yihiin.
Fiiri inaadeer, umbrella ay ku midaysan yihiin Oo hoggaan u ah, oo amarta, oo amar ay ka qaataan, oo kulligood hoos tagaan, Dhulbahanta ma yeelan.
oo hoggaan u ah. Weligiiba.
Weligii umbrella boqortooye ah oo garaad ah oo umbrella ah oo ay yeeshaan Dhulbahanta ma yeelan. Fiiri, mid baa jirta. Markii aynu Warsangeli ka soo baxnay, boqor baynu samay, garaad baynu samaysan.
Fiir, garaadkaasi isla markii xoogaa markii oo Dhulbahantana wuxuu ahaa dad aan isolated oo reer walba meel ku xidhay oo dagaalamo oo dhexdooda dagaal qabaliyaa ka jiray, qabali ah oo xun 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 ah baa ka jiray oo dadku waa ismarinayay. Okay, garaadkii marka samaysmay, awoodiisii intuu ballaariyey, dadkii intuu isu keenay, garaad ma u noqday oo ma dul fadhiistay? Waa maya. Su-aashu waa maya. Okay, abtirsiimo ahaan ma u jiraa? Yes, abti ahaan wuu u jiraa. Waa dee garaadkii samaysmay ugu horreysay Dhulbahantee samaysmay, abtirsiimo ku samaysmay. Soo soco, markii ayadoo saas tahay, Daraawiish markay timid oo aasaasantay, sayidku markuu yimid dee keligiisuu ahaa, ciidanna ma wadan, calafna ma wadan. Dhulbahantana diin bay ku raaceen. Garaadna uma tegin oo ma odhan. Fiiri, inayna sandala jirin baan kuu sheegayaa. Hadday sandala jirto by that time oo Daraawiish abuurmaysay, haddii ay garaad jiro sandala ahoo Dhulbahanta u talisa, Yacni wuxuu samayn lahaa number one, meesha uu sayidku Buuhoodle iyo reer abtigii soo miciinsaday, garaadku u tegi lahaa, wuxuu odhan lahaa: "Arrintanaan wadaaye, dad iyo ciidan iyo anfac igu dar."
Way soo qaban lahayd, way xidhi lahayd.
Ma aanay dhicin.
Markaa waa
Maya, aan dhameeyo, aan dhameeyo inaadeer. Maya inaadeer, aan dhameeyo. Haddii uu maxay ahayd tadiyay ay bal soo qaad, kaba soo qaad ay reer abtigii soo raaceen, waxaa iman lahayd marka bush baa garaadku uu diido oo challenge ka hor yimaada ayaa iman lahaydoo garaadku yacni wuxuu arki lahaa siyaasadda waxbuu ka bedeli lahaa, yacni Dhulbahante in dabka la saaro oo la solo oo ay noqdaan hilib geed yaalla ayuu wax ka qaban lahaa. Oo yacni sida isimada ina garaad ninkaas suldaanka Warsangeli sida uu dadkiisa u badbaadiyey, isaga haba la xidha isaga eh oo maxay ahayd?
Laakiin caqliga Boqorku ma badbaadin.
Ya yuu badbaadi?
Boqorku ma badbaadin.
Fiiri inaadeer, ha la xidho fiiri ninka ha la xidho.
Boqorkoo sheegaya tan Majeerteeniya, Ciise Maxamuud iyo reer Mudugba waa raaceen.
Inaadeer ha raaceen, laakiin inay soo galaan oo ku dhufo oo ka dhaqaaq ay sameeyaane, xasuuqa inaga laynoo geystay marnaba looma geysan inaadeer. Ayagu haa, laba boqor, no, laba boqor bay lahaayeen.
Waa loo geystay, soo tiri lahaa reer
Mid baa baro Talyaani ahaa iyaga, absolutely baro Talyaani ahaa.
Laakiin caqliga Mid ma ku weydiiyaa? Su-aalaan ku weydiiya.
Maya, adigu waad iweydiinay, sug inaadeer, top pointiga iga lumaye. Baro Talyaani ahaa oo survival gareeyey oo Majeerteen u sahlay maanta siyaasadda ay yidhahdaan Daarood baanu ku liid garaynaa. Waxay keentay aragtidaa baro Talyaaniga ah ee ilaa Kismaayo ku tageen. Innaga marka haddii garaad jiro, number one sayidku isagu u tegi lahaa. Number two, markuu arkay arrintu barakamale inay noqotay oo sayidkii dictatori noqday oo dadkii uu xasuuqayo, dee garaadku wuu dhaqaaqi lahaa, dhaqdhaq wuxuu samayn lahaa, awood hadduu leeyahay awood buu wax ku bedeli lahaa. Ee isagii lama ugaadhsadeen, isagiibaa wuxuu noqday victim u noqday inaadeer. Marka wixii ka dambeeyeyna dee Dhulbahanta waa wuxuu noqday jaanta fagax oo reer walba garaad buu samaystay. Marka garaadkan guud ee la sheegaya goormuu shaqeeyey? Su-aashayda laga jawaabi laayahay.
Arag Caqliga haddadan waxaa jira garaada ama shaqayn baa jira reerahooda ku filnay. Maaha ma magac ninka maaha magac muku ahaa weeyaan.
Horta caqligay midaan kuu sheego, caqligay midaan kuu sheego, horta dhinac waan isaga dhownahayo. Waxa weeye waqtigaas Daraawiishta imanaysay ama iyo ka horba iyo tobanaan sanaba, sida taariikhda kale ku qoran, ilaa saddex ilaa laba qofaa dhulkeenna wax ka qorqoray. Intuba waxay isku raacsan yihiin in Dhulbahanta uu struggle ku jiro gudaha ah oo dagaalo badan iyaga dhexdooda marayeen. Qaar waxay leeyihiin xataa dowladnimadoodii oo dhan baa meesha ay ka saareen oo xukunkoodii iyo kala dambeyntoodii oo dhan way luskareeyeen bay dadka qaar dhahayeen.
Yaa la musgareeye? Waa
Bay kala dambeyntoodii iyo de wixii ismaamulkoodii iyo qaab dhaqameedka ay u noolaayeen ee dowliga ku ahaayeen, ilan reerku waxaa dowladu dhaqan xeeraadkiisa ay isku kala maamulaan mogti wixii oo dhan bay meesha
Yaynu ka hadlaynaa marka reerkee?
Dee Dhulbahanta si guud. Marka eeg, waqtigaa Daraawiishta way caddahay, maamul administration ahoo adagoo kala dambeyn la deegaankana kama jirin.
Oo yani waxa weeye ama ciidan rigliya leh ama xukun effective oo dadkoo dhan wada hoggaansan yihiin ma jirin. Waa anata keentay dee inaan Cabdulla Xasan deegaanka u yimaado oo nidaamkiisa daraawiishta dadku u hoggaansamaan. Laakiin ka hor dee adigu 18th century bilowgiisii oo kale, meelahaas oo kale, dabcan dee historical Dhulbahantuu sandalad wuu lahaa iyo xukun iyo maamul iyo administration wuu lahaa, oo dee dad ismaamulayay bay ahayn marka xukunka isugu jiraa midka isku ahaayeen oo aysan dagaalada ina waxaana bilaaban. Marka taa debatekeeda xukunkaasi ma adkaa ma adkayn iyo hogaaminaya hogaanka qofku siduu ahaa, de waa topic kale taas. Laakiin fundamentally anigu ma aaminsan in la oran karayo Dhulbahante xukun ma yeelan weligii.
Maya, fiiri, su-aashan baad iiga jawaabaysaa. Waxaad ii sheegaysaa marka one incident keliya ah oo laba ahayn oo saddex ahayn oo sandaladan aad sheegaysa Dhulbahantoo dhan intay u arrimisay go-aan u gaadhay.
Dee tii Yaxyaaba jirto, soo maaha markay
Dee ilaa Yaxya iyo tani, waryaa ilaah iyo Maya, tii Yaxya kama hadlayno, tanaynu ka hadlaynaa, tan sanka la iska gelinayaynu ka hadlaynaa.
Dee maya, sandalad Dhulbahanteenu ka hadlan adigu. Ma tan Faarax Garaadka iyo shir sooraad ka hadlaysa?
Ha, bal goor ay u talisay sandaladan guuda la sheegaya, one single incident ooy Dhulbahantoo dhan u talisay guud ahaan, bal halkaa iisoo dhig.
Horta dabcan dee horta caqligaay wax qoranoo horta in kolle inta hadda la qoray Dhulbahante, anigu kolle intaan akhriyey waa fawd Dhulbahante ku jiray iyo dagaallo.
Ma haysid, soo maaha?
Laakiin
Maya, horta waan hayaa ama waan haya kelmadda su-aasha horta iisoo gaabay, laakiin haddaad aragto waxa weeyaan excuse baan u aqaanaa.
May, caqligay.
May, dee laba aan ku kala saaro.
Aniga hadalkayga
yaro dhuux, hadalkayga yaro dhuux. Habqaabka innaga aynu u dhisannahay Dhulbahanta ahaan, haddii la dhaho Maxamed Garaad oo kale sandalad da Dhulbahante ma aha, dee habraac aynu u dhisannahay haa, okay, dadka ma xukumayeenoo maamul effective ahoo dadka u talinayay oo administration system ah awooda ma aha? Taas waa question kale dabcan. Yani waxa weeye dee waa laga doodi karayaa siduu ahaa. Marka labadaas inaynu kala saarnaa qurux badan.
Maya, anigu waxaan ku idhi inaadan fiiri, fiiri, Dhulbahantaha waxaan ku nacay iyagoo runta og bay raftaan. Inaadeerow, waxaad ii sheegtaa one incident, one incident aad leedahay Dhulbahantoo dhamma full capacity ayuu Dhulbahanta maalinta one day, one single day ayuu u soo arrimiyey. Adigu halkaa iisoo dhig.
One full that incident dee horta anigu ma hayo taariikho kale saas oo kale ahoo dee yani waxa weeye caqliga ama sheekooyinka dhacdooyinka dhacay xukun la kala xukmay waxyaaba saas oo dhexdeena wax la qoray dee maaha dabcan, wax qoran maaha. Waxyaabaha shiisa hiisaydaana dadka anigu qaata maba ihiba runtii. Sheekooyin badan dadku ay ka sheekeeyaan, laakiin ma qaato anigu dadku waxay ku sheekeeyaan. Laakiin inta la qoray, caqliga inta la qoray, waxaan isla fahmanaa waxay tahay inta la qoray sheekooyinka dadka kale inaga qoreen baa muhiim ah. Weliba waqtiyadii gumaystaha sahankiisu socday, nimanka explorerska ay dhulka marayeen, dabcan waxay caddaynayaan in the xukumation ka jiray, laakiin chaos dadku ay galeen oo dadku ay isdileen iyaga dhexdooda.
Dagaal qabaa'ileed dhacayn.
Ha, iyaga dhexdooda isdileen. Marka dabcan dee yani waxa weeye sheekooyin taariikho ahoo qoran oo kaleo saas oo kale ah haddaan ka sheegayna waa been runtii.
May, hadda tan xitaa Majeerteen iyo laftigeeda raarow ma lahayn awood, ma lahayn.
Maya, de Waa xoogay nimanka waxaan ku kala duwannahay iyagu waa
Dadku qabaa'ilay ahaayeen. Iyaga laftigooda way kala fadhiyeen.
Xeeb bay deganaayeen iyagu, moogtahay. Marka maadaama xeeb deganaayeen, qofka xeebta jooga waa qof adduunka u furan oo ka ilbaxsan qofka ilaanka.
Wuu ka ilbaxsanaa, laakiin awood ah.
Marka historia tee bay samaysteen.
Boqortooyooyinkoodu ciidan bay lahaayeen.
Historia tee bay samaysteen.
Boqortooyada ma jirta awood ciidan laba masaayida ma lahayn.
Ciidan bay lahaayeen, maxaa ku helay?
Tan nin joogtay ee ila Keenadiid baa awood lahaan jirtay dhagada, laakiin tan kale reer bariga ahayd ma lahayn awood.
Jeerteenoo laba boqora maxaad ku kala jeclaysanaysaa? Un awood baa meesha tiilay.
Sandalada laga hadlay tooda hadda tii burburtay naga daayay bakeeri.
Awood boqortooyaa meesha tiilay oo Majeerteen.
Adigu Caqliga arrintan maaba sandalada guud baad iska Arrintan mid waxaa leenahay.
Okay. Haddaba mid baan usoo noqonaya.
Waxaan diidayaa waxa sanka la iska gelinaya ee la isku caburinaya.
Caqliga ninkan abtirsi wuu sandalada ku yahay, qoftaa diidi kartaa ma jirto haddana.
Maxaa naga galay? Maxaa abtirsigiisa naga galay? Gurigiisu la fadhiyaa, soo maha abtirsiga?
Intaada horta haddadaasaa waxaa jirta isagoo laleeyahay wagaraadka gudba, waxaa laga yaabaa doorashada khaatimood arki jirto kuwa beeshiisa cuqaashiisa kamid ah mikrofoon ka daba qaadanaya. Qofkan magac cun buu ku yahay, wax tala cid gacan hadda ku haysa ma jirto. Ismadeena hadda deegaanka joogtaa qaado reeraha ay magacooda sheeganayaan leeyihin isim baan ku nahay, taladooda gacanta ku hay. Mus maaha marka isim kale inuu dadka taladiisa gacanta ku haya maaha, laakiin inta isaga qof isaga ka baxsan oo ka madax bannaan imaanayo magacii dadka isagaa matelaya.
Dee matali maayo. So waxaad ku leedahay bal adigiibaa waxa kule caaqilkiisiibaa matali, uu matali waaye, sidee buu dadku matalaya? Ilaa caaqilki fiiriniyo war dadka maskaxdiisa ha ku cayaarin, dadkan maskaxdiisa waryaa maskaxda yada ha ku cayaarina.
Caqliga adduunkan hadda adduunka hore maaha.
I cannot, yani uma ogolaanayo qof bini aadan ah oo waxba u bilownayn maskaxdayada inuu annaga ku ciyaaro.
Hadda su-aal ku weydiiye caqliga.
Adigu sandalada
Maya, dee waa cay, waa wax maskaxdayadii baad caaysa.
Maaha.
Qofaad leedahay garaad caaqilkiisii baa warka qaadan waayey inaad tidhaahdo no way, no fucking way, no fucking way.
Laakiin May, waa garaad.
Arrintan ma xallina caqliga arrintan.